Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir guddoomiyey kulan ballaaran oo looga hadlayay fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo xaaladaha taagan ee dadka dhibaataysan ku wajahan. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka socotay beesha caalamka, madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda fatahaadaha dalka Soomaaliya xilligan ka taagan.
Saaka waxaa noo qabsoomay shir heer sare ah oo ay isugu yimaadeen guddidii qaran ee dowladda ee arrimaha gurmadka fatahaadaha, oo wasiiradii wasiir Sabriya ka mid ahaa iyo xubnihii guddida, culimadii, bulshada rayidka ah, xildhibaanadii iyo sidoo kale beesha caalamka, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ambassadorku ka socday, UN-ka oo uu ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Peter de Clercq, safiirka Ingiriiska David Concar iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, ama ha noqdaan Qaramada Midoobay ama ha noqdaan hay-adaha caalamkiga ah ee kale iyo hay-adaha maxalliga ah, bulshada rayidka, aqoon-yahanka. Waxaa la isugu yimid shirka oo lagaga hadlay sidii loogu gurman lahaa, horena loogu sii dhaqaajin lahaa shaqada wanaagsan oo ay guddida gurmadka fatahaadaha ee qaranku wado, iyo sidii looga shaqayn lahaa in la xidhiidhiyo oo la iska warhayo waxa beesha caalamku qabanayso iyo waxa guddida qaran ee dowladda iyo wasaaradaha dowladda ee khuseeya ay qabanayaan. Shirkaasoo saa ka furmay si fiican ayuu u qabsoomay, guul buu ku dhammaaday. Waxaa kasoo baxay aakhirkii warmurtiyeed lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fatahaadaha biyaha oo ay sababteedu tahay isbeddelka cimilada adduunka. Mar webigii uu qalalan yahay webiyadii, mar abaar ba'an ay nagu dhufanayso, marka roobkii da-ana daadad iyo duufaano kala xidhaya dhulkii, dalagii beeraha burburinaya, wadooyinkii dhismeel burburinaya, guryihii burburinaya, oo aynu maanta arkayno dalkoo dhan meel walba. Garoowe iyo Boosaaso aynu ognahay inuu kala xidhay, Muqdisho maanta aynu joogno halka uu marayo roobabku weli inay ka socdaan Shabeelle iyo Jubba, Berbere iyo Hargeysa oo ay kala xidheen. Marka geyiga Soomaalida, dalka Soomaaliya oo dhan dhammaantiis meel walba waa uu saameeyey daadadka iyo roobabka fatahaya. Sidii wakhtiga gaaban ee loogu jawaabi lahaa.
Shirka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday roobab ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan waddooyinka jaray, iyo xaaladda iminka ay ku jirto magaalada Muqdisho roobabka saacadaha badan da'ay kadib.
Dadka gargaar loo gaarsiin lahaa uu saameeyey, looga hortegi lahaa inay cudurro ka dilaacaan, ama malaria ha noqoto ama shuban ha noqdo ama xanuunada kale ha noqdaan, looga hortegi lahaa baa lagaga hadlay. Waxaa kaloo lagaga hadlay talabaad mustaqbalka xilliga dheer in loo baahan yahay biyahan in la maamulo, la qabto, biyo xidheena la sameeyo, biyaha la leexiyo, biyaha fatahaya laga faa'iideeya inay kayd noo noqdaan. Marka shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.